Sidoo kale qayladii cadaabta ahayd ee khayru caadiga ahayd ee halkaa ka dhacday ee ruxunka keentay ayay culammada qaarkood maanta sheegaan in ay khafiif ka dhigtay saqafka dhulka ka dhowraariya ama ka ilaaliya falaaraha qoraxda ee loo yaqaano ozone layer ee goobta ku aadan, taasoo keenaysa in meeshaasi ay u nuglaato falaaraha qoraxda ee loo yaqaano UV rays ama ultraviolet rays. Falaarahaas ayaa caadiyan waxaa la socda kaahfal halis ah, waxaanay sidaa darteed cilmibaarayaashu soo jeediyeen inaanay ammaan ahayn in insaanku ay meeshaa joogaan muddo dheer, taasoo waafaqaysa mamnuuciddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ahayd in halkaa lagu nagaado, isagoo soo jeediyey in xuf lagu dhaafo. Qofbaa isaga oo warkan ka fal celinaya soo qoray sida tan: "Marag baan ka ahay arrintan oo waa run. Waxaan halkan ka shaqaynayay hal sano, waxaana igu dhacay xanuuno maqaarka ah, waxaana iga soo baxday buro ama feex. Waxbaa ii diidayay inaan booqdo goobtan, inkastoo alxamdulilah aanan tegin xabaalahaas. Malaha waa xabaalaha ay ku jiraan qoomkii la halaagay ee reer Thamuud ee ku noolaa Madaa'in Saalex. Biyaha meeshu timihii ayay iga daadiyeen, waxaana maqaarkayga ka soo baxay nabaro. Alxamdulilah, wax walba waxaan sugtay iimaankayga oo waxaan booqan jiray Madiine iyo Maka toddobaad walba, maadaama ay Alcula u jiraan 3 saacadood oo gaari ah." Culammada sayniska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in lakabkan loo yaqaano ozonku ay soo baxeen meelo uu godad ku leeyahay, kaasoo ka duwan mid ay horey uga sheegeen cirif barafeedka loo yaqaano Antarctic, kaasoo keliya soo baxa xilliyada guga, sida lagu daabacay AIP Advances. Cilmi baaristan, Chin Bin Lu oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda University of Waterloo ee magaalada Ontario ee dalka Canada ayaa waxa uu ku dooday in godadkan ozonka lagu arkay ay halkaa ku yaaleen tan iyo 1980-meeyadii, welibana si ka duwan midka ku yaala Antarctiga ee hal mar la arko sanadkii, kuwan kale ay sanadkii oo dhan halkaa ku yaalaan. Wuxuuna godadkan ku yaala saqafkan dhulka ka dhowraariya falaaraha qoraxda ku sheegay gobolada kulaalayaasha adduunka, sida dhulbaraha oo ay Soomaaliya kamid tahay dalalka uu dhaco, qaybo kamid a waqooyiga iyo koonfurta America, Africa, Aasiya iyo Australia. Haddii lasoo xooriyo goobtan oo uu Ilaahay u asteeyey inay noqoto goob lagu cibro qaato, ayay dowladda Sacuudigu iminka khilaaftay, iyadoo ka dhigaysa goob loo dalxiiso, dhismayaal waaweyn oo lagu baashaalana ka samaysay. Waana arrin halisteeda leh, maadaama goobtan lagu burburiyey cadaab iyo caro Ilaahay, ayna tahay inayna xusuusiso Ilaahay weynaantiisa iyo awooddiisa. Ujeedka Maxamed bin Salmaan uu halkan ka leeyahayna waxay tahay in sida uu sheegay uu dakhli badani kasoo xaroodo, iyadoo ujeedka Maxamed bin Salmaan uu goobta Alcula ugu bedelay meel dalxiis oo imikaba dadku ay tagaan ay tahay, sida uu sheegay, in laga helo dhaqaale balaayiin dollar ah si lagaga maarmo dhaqaalaha dalkaasi ee imika saliidda ku tiirsan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.